Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxda xisbiyada qaranka, wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiinka, ganacsatada, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay kolley hadalka iyo muhiimadda hawshan ay leedahay iyo higsiga iyo hamigaynu leenahay. Waxaan qaban doonaa insha Allah shirkad ahaan kulan weyn oo aan ku soo casuumi doono jaamacadaha dalka, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ama ICT-ga Somaliland iyo xukuumaddeenna, ganacsatada, oo aan runtii halkaas ku soo bandhigi doono kuna faahfaahin doono hamiyada dambe ee aynu doonayno in dalka majaalka aanu ka shaqaynayno ee wasiirkuna halkan uu sheegay aan ahaynun digital economiga ee digital transformationka waxa la yidhahda isbeddel ku dhacaya inaan ku soo bandhigno insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan marka ugu horeysa aan uga mahad celiyo Rugta Ganacsiga Somaliland oo soo qaban qaabisay xafladdan. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maanta isgaarsiintu ma aha wixii aynu u soo barannay ee ahaa inay laba qof ay ku wada hadlaan. Waa wax aada iyo aada runtii uga guda dheer. Waxaa laga hadlayaa faca afraad ee kacaankii warshadaha. Kaasna waxaan isleeyahay tii tallaabadii hore waa qaadeen. Markii aan joogay Cape Town ayaa waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo kala gedgedisan. Dad technologygooda ayay ku soo bandhigaan, dad waxay ku soo bandhigaan maaragtay fikirka iyo talooyinka iyo hal abuuridda ay la imanayaan. Marka dalalka iyo warshaduhu iyo shirkaduhuba waxay leeyihiin stand ama meelo ay istaagaan. Marka dal waliba wuxuu isku xayeysiinayaa wixii shirkadihiisu ay sameynayeen. Marka adduunka marka maanta la eegayo, Israa'iil 20% research and developmentka adduunka halkaasuu basekoodu uu yahay. Populationka adduunkana intay ka yihiin waa la ogyahay, waxa weeyaan 0.5%, less than 1% adduunka way ka yar yihiin. Aad bay u soo bandhigeen. Nin baan u imid, markaasaa IoT baa la yidhaha, Internet of Other Things ayay maka maaragtay ay ku magacaabaan luqadda Ingiriisida. Waan is soo taago. Marka wuxuu ninkaas iyo shirkadiisu soo bandhigayeen baabuurta iyo sida loo manage gareeyo. Marka waxaan ku yidhi, bal iiga warrano, maxaa shirkadaada ay samaynaysaa dalkiin, muxuu kusoo bandhigayaa? Marka way eegay, wuxuu yidhi, kaarhkaygii baan u dhiibay Somaliland. Wani Somaliland adu waxaan markii dambe East Africa, Horn of Africa oo Soomaaliya oo markaasuu yidhi, probably waxaa laga yaabaa waxaan aanu iibinayno 10 sannadood ka bacdi inaa isticmaashaan, ee imaka waxaan u malaynayaa diyaar uma tidin. So meeshan gaajadu ay ka soo baxda ee dilkuu ka soo baxay baas maaha. Ninkii kaarhkayga baanu dhiiba, waxaan ku yidhi, qalabkanaad iibinaysid muxuu qabanayaa? Wuu ii sharaxay. Baabuurkaaga markaad kaxaysatid speedkiisaad ku kontarooleysaa, shidaalka kuugu jiraad ku kontarooleysaa, maxaan ku dhahdaa, eeriyooyinka sugan ee aad doonaysid inuu joogunba uun aada la soconaysaa. Waxaan ku idhi, intaa markaad soo bandhigtay 2 sannadood ka hor ayaanu dalka ka hirgelin. Ninkii intuu dib isku taagay ayuu halkan hadiyad ka soo saaray. Wuxuu ihi, bal niyaho hadiyaddanna qaado, bal waxa weeyaan aynuna wada soconno, kaarhkaygu waa kaas. Horta ma aha uun runtii waxaynu iibinaynaa wax maxaanku dhahdaa ku kooban laba qof oo wada hadlaya, way ka weyn tahay, way ka salbalaaran tahay. Ilaaha mahadda leh ee ina siiyey goob nabad ah oo aynu ku shaqaysanno. Waa inaynaan marnaba Aynaan mahadnaqaasi aynaan ilaawin. Runtii way imanaysaa in la isxagxagtaa, way imanaysaa ganacsatada iyo xukuumaddu inuu wax dhex maraan oo qolo waliba danteeda ay wax ka aragtaa, laakiin wax ka weyn baa inoo dhisan: dal, nabadgelyo, wada dhalasho. Waxaa in ka weyn ayaynu wada leenahay. Waxaynuna maanta halkaa ku soo gaadhnay in badanoo ka mid waxa weyn isu tanaasulkii. Waxaa laga yaabaa haddii waxaanu xaq u lahayn aan weyno, in badan inaanu loqno oonu tanaasul ku noqno. Macnuhu haddaanu diidno, waxaa wax ka xun baa dhacaya. Marka runtii waxaynu horumarka ku gaadhaynaa waa nabadgelyada, waa isku tanaasulka, waa wada shaqaynta, waa yuhuunta aynu is ogol lahay aynu runtii wax ku wada noqonaynaa. Runtii marka la eego Africa, sidaa la sheegay, populationka imaka innaga 70% waa 30 jir wax ka yar. Waxaan is leeyahay waa majaal bannaan oo maalgashigeenna u bannaan oo mid dabadeed aynu uga heli karno in shaqo dadka loogu abuuro. Dowladda shaqadeedu waa conducive environment inay samayso saaxaddii lagu shaqaynay, ganacsataduna hal abuuristii iyo hoggaankii suubanaa iyo ganacsiga inay maalgashigaa ay naf u hurto ayaa runtii ku waajib ah. Waxaa xusid mudan, dal ahaan waxaan is leeyahay jiil aad iyo aad mustaqbal u leh ayaa idiin soo socda. Way iska dhammaan doontaa waxyaabaha foolxumada ah ee naga muuqata, laakiin maskaxda dhallinyaradeennu waxaasoo dhan runtii ka soo shaqaynay dhallinyaradaasaa samaysay. Caawa waxaan halkan ku matelayaa ma aha waxaan anigu keligii aan meel ku gaadhay, ma aha, xaasha. Dhowr kun oo qof oo shaqaale ah, dhowr kun oo qof oo saamileyda ah, macaamiil iyo ganacsato sal ballaadhan iyo xukuumad runtii iskaayo barbar taagan, intaasoo horta guusha keentay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa maaragtay soo dhoweyntiina iyo qaabilaadda iyo cashada caawa. Uma qalanno runtii ammaanta intan la eg, laakiin waxaan isleenahay, maxaan ku dhahdaa, waxa aa keenteen wax ganacsatadeenu aanay ahaynun in khalad la fahmo oo ah ninka ganacsiga ahi dantiisa wuxuu ka eeganaya faa'iido uu helo, oo ta dadku in badanoo wax magaratay lagu soo celceliyo ah. Hadduu faa'iido qofka ganacsatada ahi uu waayo, hal abuurisna keeni kari maayo, shaqaale cusub iyo ganacsi cusubna samayn kari maayo, cashuurna ma bixin karayo, xataa sekadaanu markaa de haddaanu qofku faa'iidin aan ku waajib noqonaynin. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee aada caawa noo soo horteen, aniga oo ku hadlaya magaca mas'uuliyiinta boodhka, shaqaale weynaha iyo saamileeda shirkadda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.